Xalay doodii xalay waynu ogeen, caawaynu joognaa. Bayska doodu inuusan liicliicin, mar qof waliba intuu soo qabsada jaha ula dhaqaaqin inta 5 daqiiqo la siiye. Dooddu waa inay bays leedahay aan laga gudbi karin oo laga bixi karin. Marka waa inu doodda laftigeeda dee bayskeeda fadhiisino.
Qofku waa free wey, qofku waa free, meeshuu ka bilaabay isagaa yaqaana.
Marka qof waliba meeshuu doono u dhaqaaqaya miyaa?
Maya, qofku waa free oo macnaha midna waa naga reebantaa.
Waxay ku wajahan tahay, laakiin waxay ku wajahan tahay waa ra'iisul wasaaraha iyo Xamar Xasan Culusow hawshaas haysta maanta iyo qabriyada cusub iyo shirka uu iclaamiyey. Intaa waa ka doodi karaa.
Waxaan kaloo ka doodi karnaa madaxweynaha soo socda iyo sidii doorashada soo socotana waa ka doodaynaa iyana oo ku jirtaa meesha. Inta saddexdaas mawduucba weeye. Ha ahaatee mid hadda inaan isku raacna annagaa iska leh.
Hadda haddii maya, haddii hadda laga hadlo laakiin
Maya, hadda mid inaan isku raacna, mid hadda inaan isku raacna annagaa iska leh. Wixii inaan dood siyaasadaysan oo qabow oo dusha laga xaadaaminaya noqoto iyo nin walba dee inuu wixii ninka kale ka raaca oran karo oo si xora uu oran karo oo aan wixii ay
inaad maya haddii maya dhegeyso, haddii laga hadlo ra'iisul wasaaraha iyo meesha uu ku wajahan yahay, dowladda federaalka iyo shirka ay iclaamisay iyo dhibka maanta taagan iyo qabriyada hor kale oo hadda la bilaabayo, haddii laga hadlo Sayid ninka la hadda caalin meel uu ka soo gelaya male, ra'iisul wasaaraha ma aha, meesha loo socdo ma aha, Xamar ma leh, Daarood matalaadku ma leh, meel aad ka bilaabaysa meel aad ugu marka waxay noqonaysaa in lagaa waayo meesha adiga.
Yaa aniga Daarood matalaadkiisa iga badan, qofka iga badan waayo.
Ma aha dee, Daarood ma aha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ra'iisul wasaarihi xilka ii hayay baaban taladii midda kale usii hayaay. Maxaa kaa qaad midda kale?
Waa isku siyaasad
Anigu labada kursiba waa ku fadhiyaayo.
Xabaali la'aan ma qodanta dee ninkii ma dushaa baa fadhiya taas.
sidaa Siyaasaddu uma shaqeyso.
Ma duushaa miyaan anigu marka gobolka Jubbaland marti kaga ahaa? Ma duushaa isagaaba walaal isaga Jubbooyinka intuu ku lahaa laga haystaa? Ma duushaa baan xoroga ahaa rabaa inaan xoreeye.
Iida in yar caalinow horta siyaasaddu sooma shaqeyso. Nin Daarooda Hawiye noqon kara oo fikirka Hawiye qaadan kara waa siyaasi wey. Fikirka siyaasiga ay maraha xagga meer iyo xagga meer aragti buu Aragti buu iibinayaa.
Nin Daarooda Hawiye noqon karaa.
Iminka ninkan waa imanayaa, waxa hadda eeg, hadda wuxuu imanayaa Laascanood caawa la xidhay.
Annagaa masiiba arag.
Boorarkiisa halkaas lagu soo dhejiyey. Dad baa taageersan fikradda u sidaa, waa fikradda Xasan.
Oo maxaa noo lahaydeen marka Axmed Cumar Jees waa qaldanaa? Manaqyaami.
Wallaahi bal day meesha inaad bal waxaa
Wareedhe, haddaynu dood siyaasiya ka hadlanana, haddaynu dood siyaasiya ka hadlanana
ina beriyada qadara maxaa naysanay?
inaadeer Inaadeer, one minute please. Haddaynu dood siyaasiya ka hadlanana, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Haddaynu siyaasad ka hadlano.
Marka waxaa iga muuqda caawa Mareexaan oo cayr ah Ilaahay ii sawiray dooxada Juba Yuur.
Haddii aynu qabiili Maduusha abwaan.
Waaba noo muuqataa.
Abwaan, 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 ii kaadi, anoo ku ixtiraamay. Haddaynu siyaasad ka hadlanana, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Haddaynu qabiil ka hadlanana, dee qabiil waynu garananaa sida looga doodayo, nin waliba siduu isu difaacay iyo nin waliba siduu
In adeer qabiil marna huri mayso, marna qabiil ma hurayso, waa qabiil wey.
Dee qabiilka laftigiisii marka madaarood baa doodaya oo isu dhoola tusanaya oo ismuquuninaya inaad
Waayahay.
Baasha Ceerigaabo, baasha anaa wadnaha ku dhufanaya. May maqashay Ceerigaabo?
No, Hawiye maar hadda.
Maya, one minute, one minute. Horta inaad one minute, one minute. May maqashay Ceerigaabo?
Ha.
Yaynaan horta rawaayad iyo horta yaynaan been isu sheegin. Halka kan annagoo fadhina oo majeerteen nin Hawiya intuu yimaado ma doodayo, kana hadduu cararaya amay qurux badan tahay annagoo Daarooda inaynu isku laandheerin boqol qolka 10 jeeraa ka naadiy. Inaad fiiri, kan intuu caytamo futa ka hadlaya saliid buu carari doonaa, nin Hawiya dumar ma imaan doono. Marka waxay qurux badan tahay annaga Daaroodka maadaama annagu aanu baarqabanahay inaynu isku laandheerayna, ma garat, si qolkuna u shidno annaguna meeshana si meeshana loogu shaqaysto, qolkuna u kala kaco. Laakiin wallaahi intuu Hawiya halkaa yimaado nin meeg u socda ma sheegin oo caytamaya inay doodaan oo na soo hor fadhiistaan waa habeenka xalay oo tagani kana hadduu carari doono. Marka inaad erow
Horta
marka baasha dood aynu ka dhig dhexdeena aynu ka dhigno waana soo dhig.
Oo Cumar, horta cabsi, horta Cumar, cabsi ay qabtaa kugu jirto, sababtoo dadka qolka kugu soo arinaysa aniga waa aniga wax qabadka dal xoreeyo waayo. Magaca si fiican u akhri ninkaa qolkiisa.
Inaan asaga waxa igaga dambeeya aniga asaga marka loo sii daaya.
ina may iisu horta Cumar, ninkaa qolkiisa kusoo arinaysa maa masbahaane mise nin kale waayo? Yaa u qaldan saxaabo.
Dal xoreeya kulahaa.
May horta mud Cumar daasho may iisu kuma
Qolkaaga waad ku uusataaye 20 Hawiyaha markaan inuu ku yimaado iga soo tuudhaani. Ma mid ma ninka wakaas hadda qaado, hadda dooda qaado hadda waa carari.
Iisu, iisu, Okay. May iisu horta fiiri.
Anigu muddaan galaynaa.
Iisu horta Cumar, horta Cumar, horta Cumar.
Sii daa, 10 daqiiqa dul saaran, 10 daqiiqa dul saar, sii daa inadeer.
Ha, isarbal horta Cumaroo soo dhawa, horta Cumaroo soo dhawa, horta inaad waa adduunye dhammaatay waaye.
Meegin Adeere.
May, meg maahe, meg maaha, meg ma waa
Meeg macna ma sababtay.
Maya, markay xoogaa iskululeystaan gala dagaalka, markay xoogaa iskululeystaan dooda iyada waa soo ceshanaynaa.
War aniga meg aniga In adeer meg ma rabaan.
Markay xoogaa iskululeystaan waa soo ceshanaynaa, dhima laha.
May afartii Afartii haddaba afartii ragisgeli jiray, afartii ragisgeli jiray Cumarow. Geeljire waa soo bartaan u malaynaya Cumarow, waa afar, nin walba waa labo, kabacdina qolka dadka u sii daaya, sii daa.
Ha, horta Cumarow waa adduunye dhammaadkeed. Cumar Daacishow, adoo dhahaya maanta een siyaasadan ka hadlaa, ani fiiri, dadka aan meega aan ku bartay oo aan meega aan nacsiye aan rabo oo aan qaybta meega aan ka soo celiye aan rabaa ku jirtaa waa number one. Been kuu sheegi maayo, aniga weligay iyo alle meegna ma qaadan, qofna ma caayin. Waxaan ka hadlaa siyaasadda Xasan Sheekh Xamsan Duuliya. Maxaan ku duuliyaa marka? Aniga waxaa aaminsanahay, fikra aaminsanahaa jiro oo nidaamka siyaasadda u degsan. Maxaa ka mid a marka? War in adeer, anigu waxaan taaganahay Majeerteen waa soo tijaabinay oo waddankan Soomaaliya waa lagu tijaabiyey. Fiiri, wuxuu yahana waa la soo arkay. Micnaha maxaa la rabaa marka hadda? Waxaa la rabaa Soomaaliya, maxaa laga rabaa? Siyaasad noocee laga rabaa Soomaaliya? Waxaa laga rabaa siyaasad fadhida oo aan laysku dilaynin, oo aan laysku abuseynin, oo ummadda fiir. Hadda waddamo waxaan wada joognaa wada western ah. Waxaa laga yaabaa inaa USA joogto, Maraykanka. Aniga waxaa laga yaabaa inaan Scandinavianka joogo. Maxaan sameynaa marka? Nin walboo Soomaali ah ee waddan joogo wuxuu bixiyaa canshuur. Canshuurtaas ma lagu dilaa? Maya. Ma laga dhacaa? Maya. Maxaan rabaa marka? Annaga waxaan rabnaa marka in adeer, waxaan rabnaa siyaasadda inay isbedesho oo waddankan one man one vote oo tago. Adiga marka siyaasadda intee kasoo gasho marka in adeero, marka siyaasadda laga hadlo Soomaaliya, siyaasadeeda dadka haleeya adiga waay, dadka dhooqada mariya adiga waay. Fiiri, marka adiga ku dhahayo adiga maa, laakiin waa dadkaaga waay. Maxay dhooqo ku mariyeen? Soomaaliya oo degan, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne ka yahay, leeska haysto, ayaa waxaa ra-iisul wasaare ahaa Cumar Cabdirashiid. Fiiri, Cabdirashiid Cali Shabak, Cabdirashiid Cali Shabak ra-iisul wasaare ahaa. Muxuu sameeyey marka? Nimanaa u yimid oo Isaaqa dhibaatay dhex geliyeen oo xaq oon u lahayn. Maxaa ka mid a ummaddii Soomaaliyeed oo xalaal cun ah oo baasha rishwo oo laaluush aana aqaanin ee waxay dhaheen waxaan kaa dhigaynaa madaxweyne annaga aan soo saaranno. That's a true. Waa jadwal siyaasadeed oo degan waay. Siyaasaddii nidaamka ahayd, isdoorashada ahayd, laaluushaa bilowday. Ummaddii laaluushaa siisay, waa kusoo baxday. Maxaa ka dambeeyey marka? Ma carfta? Maya. Wadankii waxa waaye waa dhibaataa ka dhacday. Waxa waaye Allah u naxariista Cabdi Al-Shabaab, waxa waaye kulli wixii ka dambeeyey Allahu aclam, laakiin inta badan ognahay waxa waaye KBC Rooshki waxa ka dambeeyey waa geeriyooday. Intuu ku geeriyooday Mu'aamara intuu ku geeriyooday, mu'aamaradan yaa dhigay?
Thank you.
Wuxuu ku geeriyooday Laasacaanood, laakiin mu'aamarada niman Majeerteena dhigay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu meesha joogay, gabar Majeerteena ama qof haweena Majeerto hooyo camal ahaa waxay usu tiri karfan. Waxay tiri karfantaan anaa kugu soo hadiyey, qaado. Sababta kadibna meesha uu ku geeriyoodaba. Maanta maxaa taariikhda marka maanta horta Cumro, maanta ogaa today maxay ku aadan tahay? Waa dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Laasacaanood lagu dilay. Soomaalidu iska ilowsan, niman Majeerteena soo qoreen. Maxay dheheen? Xamse amaa sidii loo dilaa. Firi, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxsaneed, ummadda Carabta ay ku faraxsan tahay, caalamul Islaam uu ku faraxsan yahay, ayaa waxaa ku fikiraysaan inaa inta telefoon dirtaan, warqado dirtaan oo aad Somaliland oo iyadaba kala tagtay oo kala baaba'day oo maanta fiiri Cumar oo fiiri, siyaasaddiina waxay joogtay inaad Nicholas Kay u dacwotaan, inaad Talyaaniga mar u dacwotaan. Fiiri, mar Talyaaniga u dacwo jirteen, waa la soo socday, Ethiopia u dacwoteen. Maanta tabaris maanta inaad Cirro u dacwotaan maraysaan. Dukumentiga Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dacwoodaa yaallo. Fiiri, dukumentigii Saciid Cabdulaahi Deni oo qoray oo dhaa war Cirow, maxaan ka qaban karnaa wafdiga Xamse soo socodka oo uu soo socdo Laasacaanood? Fiiri, Soomaali kale iska dhaaf, ninka adiga kula dhashaa xanuun kugu haya. Marka maxaa ka faa'iiday? Marka isweydii adiga naftirkaaga waa ogtahay inaad wax ka faa'iidin, laakiin waxay kaa tahay Soomaali ku dhibaatay. Fiiri, marka miyaadan ahayn nin dhibaatada Soomaali u taagan, nin dhibaatada nin inuu Soomaaliya dhibaateeye rabo, nin inuu rabo inuu Soomaaliya eena meesha ka kicin? Soo soco marka tagtaba timaada dhashaa. Adiga fiiriya, taariikh qurux badanay ku tahay Laakiin Etoobiya arkiifigay u gashay ugu jirtaa. Haddaa rabto hadda Gondar iyo Gojaamo tag, taariikhdooda tag, waa ka akhriyay. Waxay dhaheen annaga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, caasimadda Addis Ababa usoo dhawaado laasiriyada ku istaagay, laakiin waxaa noo aaray dheheen, maxaa la ninkan ra'iisul wasaaraha ka ahaa ee magaciisa ah, maxaa la Meles Zenawi. Muxuu ugu aaray marka? Wuxuu ugu aaray madaxtooyadii Soomaaliyana waa yimid, wasaaradda gaashaandhigana waa yimid. Daar history qoran waaye. Adiga waxaa ka rabtay iyo dowladnimada ka rabtay gooni waaye, laakiin taariikh ayaga u qoran waaye. Yaa keenay marka? Adaa keenay. Soomaaliya oo degan, iska nidaamsan aa Etoobiya aaday, SDF ahayd, Maxamed Siyaad Barre xabad ku marka fiiri xabadda aa Talyaani oo waagi fiiri oo Talyaaniga
Dushaada fiiri, dushaada fiiri, dushaada.
Waay.
Qofka dushiisa ha fiiriyo mar walba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta waan qodobaynayaa. Horta waxaa ka horeysa Etoobiya in
5 daqiiqo dushiisa ku tuur.
Horta aduu dowladnimo ma taqaani. Horta inaad dowladnimo aqoon baa kuu sheegayaa. Asalkeedii marka hore oo dadka Soomaaliyeed asalkii markii loo noqdo, meelna waxaa ku haysta Sicid Barkash oo sida loo tukada ku barayo, nin Caraba ah baa ku haystay oo 40 sano ku haystay. Meelna Cismaan Yuusuf Keenadiid baa ku haystay. Waa marka hore dadku ay qaaqaawanaayeen calaashaan ma dhicin ummad Soomaaliyeed ee nin Caraba intuu u yimaado au yidhaahdo sida loo tukada iyo ganacsiga ina baray. Iniga ka hor Siciid Barkash muxuu ahaa? Kasoo gudub. Wiil Hobiye ka yimaada intuu kuugu yimaaday magaceedii wuxuu ku baray sida loo tukado, inta magaalo aad degan tahayna asagaa asaasay. Wararka dhawaa beenta. Haddaad wax garanaysid, maxaad isku maamuli? Cismaan Yuusuf Keenadiid muxuu kugu keenay? In diinta ku soo gaarsiiyo, ganacsiga ku soo gaarsiiyo, caafimaadka ku soo gaarsiiyo, magaalooyinka au dhiso. Ilaahay baa inii soo diray. Haddaad dowladnimo garanaysaan ama sharciyad garanaysaan ama system garanaysaan, inaad erkaasaad garan lahayd. Laba nin baad ku faantaa, nina waa Aadan Cadde, nina waa Cabdullahi Ciise. Lababa annaga wax soo bar, labadaba boqortooyda ka mid ahay. Mala Cabdullaahi Ciisena markii xornimada la qaataan u imaado, Cabdullaahi Ciise madaxweyne u ahaay. Haddii aad dowladnimo garanaysaan ee cadaalad garanaysaan, maxaa Majeerteen ra'iisul wasaaraha ka dhigay? Maxaa taliyihii booliska ka dhigay? Maxaa ka dhigay, maxaa la oran jiray, maayirkii magaalada? Maxaa ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda? Golaha baarlamaanka markii la isku darsaday, qolada waqooyi 30 bay wadatay, annaguna 90 baynu wadatay. 90-ka aanu wadanay, 80%, 80% Daarood bay ahayd, boqolkiina 45na Majeerteen bay ahayd. Haaway marka waaye cadaaladdaa samaynaysa. Kasoo gudub. Waxaad ka hadlaysaa dad baa ka Majeerteen baanu kaala hadlaya. Waxaad tiraahday waxaa kursi baa loo dhib. Walaale, qolada keliya ee Irir Samaa laga samaysta waa Majeerteen. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ina Jamcaalo oo nin Xawaala ah ayaa intay isku waxay dheheen si aanu Majeerteen ula dagaalano waa inaynu samaynaa qabiil vojeri ah oo saddex jeer kor loo qaaday. Saddex jeer baa kor loo qaaday. Marka hore waxaa laga irsa, marka dambena gugudhabaa lagu daro, halkaasaa lasii geeyey. Cidda keliya ee Irir Samaala laga samaystay, Irir Samaalaha maanta aad ku doodaysid, Irir Samaalaha maanta laga hadlayo, Irir Samaalaha aad TikTok aad ku doodaan, Irir Samaalaha vojeriga ah, cidda laga samaystay ee Hawiye iyo Daarood iyo Dirba waa Majeerteen. Maxaa kugu kaliftaa siyaas garaysid? Kasoo gudub. Waxaa tiraahda Etoobiya la aaday oo walaalo, Etoobiya hadday xaaraanta in la aado oo ay waxun tahay, ciddii ugu horreysay oo aada Koofiyad baa la oran jiray 64-tii. Maxaa ku geeyey markii Gaalkacyo la duqeynayey, Beledweyne la duqeynayey, Galguul la duqeynayey? Kuwii la socda adiga ma ahay, Habar Gidir ma ahay, Koofiyad bay ahay. Haddayse Etoobiya xaaraan tahay, maxaa adiga kugu dirado? Caydiid muxuu ka doona? Ka keliya aad ku faantaan waa Caydiida. Muxuu ka doona oo Xamar ugu yimaado hadday Etoobiya xun tahay? Hadday Etoobiya xun tahay, Sheekh Shariif muxuu soo kaxaysta? Hadday Etoobiya xun tahay, maanta maxay kula joogaan? Cabdullahi markuu joogay calanka Etoobiya lagama lulin madaxtooyada Soomaaliya, laakiin Sheekh Shariif baa ka lulay, Farmaajaana ka dejiyey. What you mean? Ka soo gudub. Haddaad dowladnimo garanayso, system iyo dowladnimo aad garanayso, walaalle, 1991 baa lagaa tegey, 35 warshadood baa kuu taalay, Daarood waa kaa tegey. Maxaad inaad isbitaalada u fiiqata? Isbitaalada caafimaadka maxaa kuu geeyey? Warshadaha maxaa kuu geeyey? Maxaa ayraboorka isaga xidhay? Dikadda maxaad isaga xidhay? Maxaas isu xasuuqday? Adduunka historyga waxaa kugu jirta, Soomaali waxaa ugu jirta in mataqaanaa 5000 ay gaajo u dhimatay Muqdisho. Historyga waxaa kugu jirta beesha caalamka, Qaramada Midowda intay naga fariista in ciidamo lagu hodiray. Oo yaa loo hodiray? Cali Mahdi iyo Caydi. UNOSOM baa la oran jiray. Kala gaaray Muqdisho oo dhan baa dumisa.
Baahi baa dadku u dhimanayeen. Waxaa kuugu jirta cuntada intii hawada laga daadiyo, mooryaantu ay boobayso, waxa baaba'aya waayo waa Abgaal Daarootag, 5000 baa ku dhimatay. Qaramada Mida 42 wadan ee Maraykan horkacayo maxaa kuu keena haddaad dowladnimo garanaysid? Haddaad dowladnimo garanaysid, Cali Mahdi baa madaxweyne laga dhigay, wayna adeerkaa 18-kii Agoosta la dhaariyey. Doon buu kaga cararay Xamar. Oo yaa doonta kaa saaray? Caydiid baa kaa saaray. Adoo Abgaale qaxooti buu kaa dhigay deegaankiina. Madaxweynahaagiina asagoo doon saaran ayaa laba beri waxaa laga doonaya badda Boosaas inta udhaxaysa, ilaa waagaas gaarsiini ma jirin. Markuu soo cararay buu soo hadlay: hal doontii baan soo saarana, annagaa badbaadinay. Dowladnimada marka aad ka hadlaysid iyo system aad ka hadlaysid, waa la muxuu yahay? Ka soo gudub walaal macana. Mid kale kuu sheegaya, ninka la oran jiray magaciisa ii sheeg, ee Cabdiqaasim baa lasoo magacaabay madaxtooyadii. Wiil Habargeda u diiday fiila fiila, waxaa la Cabdiqaasim baa la yidhahdaa. Maxaa loogu isbaara taalay? Cabdullaahi baa ka horqaday. Cabdullaahi baa ku yimaaday, deeqada iga dhacayse, wuxuu ku yidhi: isbaarada iska dhaafa, sidaan baa loo dhaqmaa. Layrkiina wuu ku xiray, dowladnimo waa u keenay. Goorma aduu dowlad noqota? Nagisti markaan usoo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuudna, inta hore waxaan ku dhamaysanaya weliga inaad dowladnimana aqoon, caqliyadeedna aadan lahayn, systemna aadan garanayn, keliya aad taqaan isbaaro.
Ka dhigay layskama dhigin miyaa? Waa laga dhigay.
Waaba dhigay, waa dhigay.
Ah, mudgal marka waa kaa dhamaatay meesha. Maxaa xoogaa ma naas nuujinaa jirto? Ah, Cumar meel lagu naas nuujaa loo joogi karaa. Ma la saarana daqda.
Nin walba dushaada la socda daqiiqadaha.
Maasha Allah.
U saare, waa ku saaran.
Maasha Allah. Horta Cumar oo soo dhawaaw. Horta anigu waxaan jeclahay nin Majeerteena markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaanayo. Waxaa hadda waxaa ka raadiya xoogaa hadhow markii meega u dhamaado aad taageero Mariixa ka raadiye. No, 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 waa lagu haya maanta, qoorta lagaa haya Majeerteen kab waa lagu kubsada. Soo soco. Marka horta aniga waxaan kuu sheegaa, maanta masiibada aad sheegayso Soomaaliya meeshay ka dunto waa caas.